Wiil waxaa jiro oo aniga abti u ahay, okay. Wiilkaas waxaa la xiray 2021kii. Dowladda Soomaaliya xirtay, ilaa haddana ma sheegi karto sababtay u xirtay, sababtay u haysato. Mar alla markii la dabagalana waxay dhahday waaba la xukumay, wixii lagu xukumo laguma sheegaayo. Qof taariikhdana ma dhicin qof dadkiisa aynan joogin oo la xukumay, weligeed ma dhicin. Xitaa haddii xaqdara lagu xukminayo, waa in dadka lagu horkeenaa, waa lagu nabaa, kadibaa qalinka lagu duwaa, ha lagu nabo. Laakiin qof xitaa nabkii loo quuri waayo, ka waran adi?
Ilaahay hortiisna waxaan ka qirayaa, maantana kuu sheegayaa, anigoon aan indhahay ku soo arkay inay dhammaantood ahaayeen dad ka soo jeeda qabiilada aan hubka haysan.
Sidee ku ogaatay?
Waxaan weydiiyey mid kasta magaciisa, magaca hooyadiisa iyo qabiilkiisaan weydiinaya iyo sababta meesha loo keenay. Dadka aan meesha kula kulmay aan weydiiyey waxaa ka mid ah Sahal, wiil la yidhahdo oo bajaajla ka ah oo degmada Boondheer laga soo qabtay. Qabiilkiisu waa Mariixaan Oor Midig. Boondheer ayuu qof geeyey, ku dejiyey. Koorsadii markuu geeyey wuu soo kala wareegay. Ciidan nabad sugid oo howlgal samaynaya ayaa ku soo darsaday.
Maxaa lagu haystaa dhan?
Waxaa lagu haystaa howlgalkaas maadaama la sameynaya dadkaa la kala saaraa la yidhi. Marka hore kala saaristaa lagu soo waday, Godka Jilic waa la keenay. Baaris lama marsiin, maxkamad ma arkin, xeer ilaalin ma arkin, cid uu la kulmo ma leh. Markaas meeshaa uga tegaayana ku dhowaad 2 bilood ayuu ku jiray. Waxaa meesha ku jiray nin darawal ah oo magaciisa Cusmaan igu sheegay, qabiilka Hadamo ah, Hadamo Raxweyn ah. Baabuur basa oo caasi watay. Niman ganacsato ah oo Baydhabo wax u qaada oo diyaarad marsiiya ayaa ninkan maadaama dhulku wax marsiiyo dhibsaday ganacsigiisa. Marka waxaa la yidhi hana laga xiro oo suuqa ha laga saaro. Isagoo jooga meeshaan Ceelgaabta, Ceelgaabta meesha u dhow Ceelgaabta yaan dhihin, Bacaadlaha, meesha baabuurta lagu dhaqo, labaajada, isagoo jooga ayaa asaga baabuurkiisa la soo watay. Baabuurkiina waa la haystaa, asagana meeshaa la geeyey. Ku dhawaad 3 bilood uu joogaa. Maxkamad ma arkin ugu yiri, xeeraalin ma arkin uu yiri, cidna soo booqato ma arkin uu dhahay. Kiiska ugu yaabka badan oo Godka Jilic oo aan ku arkay oo habeenkaa.